Assalaamu calaykum. War Soomaaliya waa la salaamayaa. Hadalkoo kooban idinku badan maayo. Arrintan Sool baan yara arkay dadku isku soo hanjabaya oo la leeyahay dagaalo la qaadaya san iyo riwaayada noocaasa, xuduudaan soo xidhaynaa. Horta waxa weeyaan gari Allay taqaan, nin walaaba qabiil buu yahay. Anugu alxamdulilah bacd alislaam nin reer Sheekh Isxaaq anag, laakiin diintu waxay noqonaysaa tolkaa hadduu gardaran yahayna ummadda ka qabo, haddii laga gardaran yahayna dee u hiili. Arrintan Sool markaan arko, anigu aan xagga diinta markaan ka istaago, arrintan Sool tolkay waa ku gardaran yahay, waana khalad. Xuduud baan soo xidhana, waxaas waa huuhaa. Xuduud meelay kitaabka Ilaahay kasoo saaray? Iga tusaniga kitaabka Ilaahay xuduud lasoo xidhay. Munaafiqnimada Soomaalidana iminka maanta haddaan idhahdo waar Ilaahay dartii baan u halgamayaa oon Allahu akbar idhaahdo, waxaad odhanaysaan dhiig baad banaysataan ambaad banaysatay. Laakiin haddaan idhahdo maanta reer hebel baan u dagaalamay, qaran baan u dagaalamay, haliyey baad odhan doontaan. Waa munaafiqnimada Soomaalida, taas waa taa. Ta qabiilka hadday noqotona, dani reer Sheekh Isxaaqana oo anigu islaamnimada kadib, alxamdulilah, islaamnimada wax walba ka qaarsan oo ka sareysa, laakiin islaamnimada kadib isaaqnimada iga xigta. Xataa soomaalinimada la sheega, aniga isaaqnimada iga horeysa. Shayga keliya ka horeeya waa islaamnimo, waxba been idiin sheegi maayo. Oo maanta haddii tolkay laga gardaran yahay amba mid iska niicdaa ayaa silaa reer Sheekh Isxaaq wax ka sheego, dee cay amba aflagaado, bartaasaan ku dhufano, waan gagabin. Laakiin weligay tolkay oo gardaran oo khaldan wallahi baanan la soo safanay. Kolley qaar badan oo waxay odhan doonaan waad bilaa dhiig baa tahay, maxay baa tahay. War adeer, anu Daaroodna uma niikiyo, Isaaqna uma niikiyo, cidna ma aqaananu Ilaahay mooyaane. So waxaad garateen maa, anu intaan meel istaagan odhan maayo Isaaq ma yihid. Laa wallahi, igama suurtooda. Ana Iidoor ibnul Iidoor, Iidoor Iidoor dhalay baan ahay. Laakiin dee tolkay waa khaldan yahay, xuduud baan soo xidhnaya, waxba kuma eraysanaya. War waxaas huwaha, waxba kama jiraan. Nimanka dhulkooda u daaya adeer. Hadday iyagu soo xadgudbaan oy gacanta qaadaan Dhulmaanta, iyagaa khaldan, kolba kii ku horeeyaa khaldan. Haddaad Isaaqo idinku ku duushaan oo dhulkooda ku doonataanna, waa in layska kiin celiyaa, oo aanad khaldantihiin, waana baadil. Xuduudahan iyo waxaan uu gaalku 100 sano ka hor dhigay baanu leenahay, waxba kama jiraan, kitaabka Ilahayna kuma jiraan, xaadar ka baxa. Qoladan kale iyaguna Daarood ay soo caytamaysa, isircayga iyo isirnacaybku ku jira, Isaaq iyo Iidoor ku khafiifay. Idinkana adeer waxaad odhan lahaa naga daaya cayda, waa ceeb waxaas. Talaab markan guul, wax guul la yidhahda ma jirto. Haddii la islaayo ciddi doonta hadday badiso guul maaha. Guul waxaa taagan gaalkii 100 sano ka hor xuduudeena khiyaarigaa idii dhex dhigay. Isagu wuxuu ka fikiraya maanta tan dhacaysa. 100 sano ka hor buu sii dhigay si aad iskugu jeedaan. Xuduuddan maxaa loo dhigay? Waa si aad isku laysaan. Gaalkaasunbaa guul taagan, idinkunbaa marantaad islaysaan. Laakiin in maanta lagu duulo reer Sool, wallaahi bilaahi tallaahi, waa gardar, waana baadil, waana khalad, waana yacni diiniyan iyo damiirnimo iyo dadnimoba. Anigu marnaba tolkay kusaa raaci maayo. Laakiinse tolkay marka lagu saa gafo, bal waa kaasay intaad xaggan timaadidii soo hor fadhiiso, reer Sheekh Isxaaq wax ka sheeg, wallaahi bartaasaan ku jaray, Ilaahay baan ku dhaartay. So waxaad garateen maa, tolkay waan jeclahay, laakiinse baadil iyo dulmi iyo gardarro weligii ku raaci maayo. Taa Ilahay baan ka magan galay. Cid allaala cid aan u niikiyaana ma jirto. Reer iskama dhaadhiciyo. Daaroodku ma dahab bay siinayaan mase diamond bay siinayaan markaan iska dhaadhicinayo? Anigu meel la istaagi maayo, odhan maayo waxaan ahay Isaaqii, waan ka baxay, wallay ka tahay. Marka waxa weeyaan, waayo qoladan Somaliland imika iyadii baa isku khalkhashay munaafaqad, iyaga laftirkooda munaafaqad iskula jooga. Aruntan isku sheegaynaa, qoladan muxaafidku dowladda maxay ku raacsantahay? Dee waa Muuse Biixi, waa in adeerkood, dulmi iyo khalad, gar iyo gardaraba waa saaran yihin. Qoladan kale iyaguna mucaaradku, iyaguna wax kastoy ku xumayn karaan Muuse Biixi ku xumayn. Markayna leeyahay Dhulbaanta dhulkooda ha loo daay, wallahi baana daacad ka hayn. Sababtaasoo kuwan Muuse Biixi kuba haystee kule gobol dalkii kamidaad goysay oo ku dhaleecaynaya. Hadday waxaanay daacad ka tahay, waxay odhan lahayn alxamdulilah, war nimanku dhulkoodii baa haystaan, adeer daa, laguma dhaleecayaan. Marka Isaaqa laftirkiisa munaafaqad iskula meereysanaya. Soomaalidu gebigeedu munaafaqad bay saa iskula meereysanaysaa. Qabiilkuna wax xun ma aha, laakiin markaad baadilka iyo dulmiga ku raacid, waraanu tolka baan jeclahay, ma ogolid in saxar la gaarsiiyo amba in yaro aflagaadaa tolkay loola imaado, laakiin baadil iyo dulmi ku raaci maayo. Markaa naga daaya idinkuna qabyaaladan iyo isirnacaybkan iyo doorka aad ku khafiifteen. Aad baan idiin salaamaya.